Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, intay fiidu tahay, intay subaxu tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa kulamadii dhacay, islamarkaana aan dul mari doonaa, iyadoo aan eegi doono horyaalada wadankaasi Talyaaniga, horyaalka wadankaasi Spain, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid barbarihii ay gashay, dhibcihii ay lumisay, iyo weliba hogaanka horyaalka wadankaasi Spain oo si rasmiya ula wareegtay kooxda kubadda cagta Barcelona farqi goolala. Markaasi waan ka hadli doonaa, wax badan baan eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantii. Barnaamijku waxaa sponsor gareysaag Phones smartphonada iyo BS markaan iPhone 14 aad ka heli karaysid kooxda.com iyo Somai TV. Aanu ku bilownay horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Dabcan waxyaaba badan oo cajiib ayaa laga qoray. Tusaale, nadiga kubadda cagta Lazio oo kale afar gool bay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Spezia, isla markaana ciyaar cajiib bay ahayd. Ha ka tegin naadiga Lecce oo gool iyo gool la gashay kooxda Cremonese. Ha ka tegin naadigaasi Atalanta oo iyagu gool kaga adkaaday kooxda Viola, iyo weliba Sassuolo oo shan u dhiibtay kooxda Salernitana. Weliba Juventus maalin qurux badan bay qaadanaysaa, sida kelmadu macno u leedahay. Juventus markii ugu horeysay muddo dheer kadib ayay wadada guulaha kusoo noqonaysaa, saddex gool, weliba xitaa bandhig clean sheet watay, isla markaana shabaqoodo nadiifa iyagoo garoonka ay ka baxayaan. Wax wanaagsan oo waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda aysan lahayn, islamarkaana lagu ammaani karayo. Nadiga kubadda cagta Juventus xidigaheedu waxay ahaayeen kuwo markaas u diyaarsanaa. Kaalin toddobaad ay yimaadeen, 13 dhibcood bay ku qaadanayaan sideedii kulan iyagu ay ciyaareen. 24 dhibcood baa laga doonayay. Macnaha waxay ka dhigan tahay dhibco badan iyagu inay lumiyeen oo aada u fara badan, macnaha dhibco 13, 12 kale ama ku dhawaad afar, macnaha 11 kale ayay luminayaan in ka badan. Nadiga kubadda cagta Juventus gool koowaad waxay ka heshay wiilka cajiibka ee Kostic. Kostic waa wiilkii laga keenay Eintracht Frankfurt. Vlahovic baa dhaliyey, macnaha goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey wiilkan. Milik Guardado buu caawin ka helay isaguna sidaas. Canuga waa da isagu lafsadiisa Miliga la keenay, laakiin haddana kooxdu waa caawinaya, weliba wax badan buu u sameynaya. Waqtiyadii ugu dambeeyey aad bay u dhibaatoonaysay Juventus, wadada guulaha bayna kusoo noqonaysaa mashaakilo badan oo kooxda la kulantay kadib aakhirkii waa kaa. Weliba xitaa horyaalka waddanka Ingiriiska, Leeds iyo weliba Aston Villa sidii ay ku bilaabatay ayay ku dhamaatay ciyaartaasi. Espanyol oo darkeyseen 2-2 bay gashay, oo Celta kale waa adkaatay, Girona oo kale shan baa loo dhiibay. Laakiin kulankii markaa cajiibka ee la wada sugayay wuxuu ahaa horyaalka waddankaasi Spain, markaa Barcelonana ay eegayeen nadiga kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah kulamada xulalka xalaytol waxaan ka hadalnay saddexda dhibic waqtigan oo kale inay aada muhiim u tahay, inay xasaasi tahay waqtigan oo kale. Haddii saddexda dhibic aadan qaadan, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Midana lama eegayo kooxdu imise may dhalisay, bandhigeedu sidee buu ahaa, maxaa yacni lagama eegayo kooxdu, waxaa yeelay waxay ka soo laabteen xidigood intooda badan safar. Kooxdu waxay sameynaysaa in chance ay siiso xidigaha qaar, waayo kuwii aan inta badan ciyaarin ayaa la siinayaa chancekan iyagu ay helayaan. Waa waxaa keenay markaas inaad aragtaan bandhig ka hooseeya bandhigii aad daawan jirteen. Yacni markaad fiirisay xalaytole Barcelona aad aragteen, iyo weliba markaasi Madrid aad caawa arkaysaan, iyo weliba kooxaha intooda badan baad arkaysaa, macnaha qabciyaareedkooda kooxuhu heerkii la rabay ma gaarsiisana, oo heer heer markaa tartiiba bay u bilaabanayaan, sababtoo ah muddo bay markaasi ka maqnaayeen ciyaaruhu. Xidigaha waxaa xulalkooda qaarkood bay kusoo daaleen, waa la dareemi karaya mashaakilka markaasi. Haddaba laakiin taasi qiil uma noqonayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Markii ugu horreysay ayayna luminaysaa wadadii guulaha. Ay markii hore waxay haysteen toddoba guula, waa lix guula oo xiriira markaasi, taasoo keentay markaas 18 dhibic iyagu inay ku qaataan. Laakiin mushkiladooda hadda waxay tahay in ay lumiyeen laba dhibic oo qaaliya, taasoo ka dhigan nadiga kubadda cagta Real Madrid in iyagu farqi goolal ah markaasi looga haynayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay dhalisay 18 gool, halka kooxda kubadda cagta Barcelona 19 gool ay dhalisay. Macnaha farqi gool baa looga haya. Laakiin geesta kale waxaa looga fiican yahay nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid toddoba gool baa laga dhaliyey. Macnaha Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey kulan ay clean sheet qaataan aad buu u yaraa marka la eego. Waxaad arkayseen goolal fara badan laga dhalinayo kulanka, laba laga dhalinayo ama hal laga dhalinayo ama hal laga dhalinayo kulan kastaba. Waad arkaysaa marka wadadii guulaha kooxda haystay iyo guulihii xiriirka ah waa la joojiyey. Ugu dambeyn way istaagaysaa. Afar guul oo xiriir ugu dambeysay kadib waa taaka baa loo dhigaya, ama lixdii guul ee ugu dambeysay kadib taaka baa loo dhigaya. 19 dhibcood bay wada leeyihin kooxda kubadda cagta Barcelona. Macnaha tan maxay ka dhigan tahay marka? Horyaalkuma dhowa, laakiin waan sharixi doonaa asbaabihii keenay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kufto, isla markaana dhibcahan iyagu ay heli waayaan. Marka la eego, waxaad daawateen in saacadda iyo weliba markaa natiijada halkaad ka arkaysa shaashadda uu ku dheganaa calan casaan iyo markaasi gaduud ahaa, ama casaan iyo cadaan ahaa, isla markaana calaamada mamnuuca ay saarneyd. Markaasi hadafku wuxuu ahaa, ma markii hore waxaad arki jirteenba calanka Ukraine in markaa halkaasi ay ku dhegsanaan jiray. La Liga ujeedadooda waxay tahay.
In garab istaag loo sameeyo wadankaasi Indonesia. Wadankaasi Indonesia maxaa ka dhacay? Indonesia waxaa ka dhacay mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa, kadib markii ciyaar kubadda cagta ay ku geeriyoodeen in ka badan 180 ruux, taasoo gilgishay dunida kubadda cagta iyo weliba wadankaasi Indonesia oo ah wadan Islaama. Dabcan ciyaar socotay islamarkaana ahayd mid aada cajiib ahayd, weliba taageerayaasha naadiyada Atlas iyo weliba Querétaro ayaa la tilmaamaya iyaguna isku dhaceen, taasoo keentay markaasi in dad fara badan ay macnaha Mexico ayay hore u dhacday Atlas iyo Querétaro, dhacdadan oo noqonaysa mid labaad oo kale. Waqtiga waxaa ku geeriyootay 17 ruux, laakiin Indonesia mid ka mid a kulamadoodii horyaalka wadankaasi Indonesia ayaa la tilmaamaya mar kale inay dhacdadan oo kale ay dhacayso. Sida warbaahinta ay ku waramayso, 180 ruux ayaana ku geeriyootay markaasi. Haddaba magaalada Malang ayaa la tilmaamayaa ee bariga xigta wadankaasi ayay dhacdadan ka dhacday. Tani waxay ka dambeysay kadib markii jamaahiirtii banaanka joogtay iyagu isku dayeen inay xoog kusoo galaan. Booliiska ayaa soo farageliyey islamarkaana ka hortagay, laakiin aakhirkii waxay keentay in dad fara badan ay ku geeriyoodaan. FIFA ayaa ka hadashay, madaxweynaha dalka Indonesia wuxuu joojiyey horyaalkii, kadibna waxaad aragteen in markaa la yidhi ilaa amar dambe horyaalka istaagsanaado, waa la baaraya, guddi baa loo saaray, wax badan baa la eegi doonaa. Dabcan taasi waxayd calankii halkaas saarnaa isla markaana aan ka hadlaynay. Naadiga kubadda cagta Real Madrid haddaan kusoo noqono, wiilka cajiibka ee Courtois caawa uu ka maqnaa. Dabcan ninka dhaawac baa soo gaaray oo dhaawac dhanka dhabarka ayaa la tilmaamaya. Warbixinada qaarkoodna waxay sheegayeen dhaawac kale isagu inuu qabo, laakiin si kastay ahaataba ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maqnaashihiisu bishaaro uma noqonayso ama kheer uma aha, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid juhdiga uu ku bixinayay waqtiyadii ugu dambeysay sida kooxda uu caawinayay waxay ahayd si cajiiba, si aan la saadaalin karin, si qurux badan, si unbelievable. Markaa sidaas daraaddeed ninkan wuxuu ka mid ah xidigihii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka la eego badbaadinadiisa xilciyaareedkii hore, saameyntii tooska uu ku lahaa iyo shaqadii uu isagu qabtay waxay ahaayeen shaqooyin muuqday isla markaana aan laga shakin karin oo unbelievable markaasi ahaa. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Real Madrid, caawa waa ay tabtay, gaar ahaan fursadda keliya ee kooxda lagu helay waxa uu ahaa qaladka goolhayaha mid wadaagaya isaga iyo weliba ninkii kale ee Rudiger. Dabcan macalinku wuxuu jaanis siiyey xidigaha qaar, waxaa lagu soo bilaabay Aurelien Tchouameni, Dani Ceballos iyo weliba Kroos, Ferland Mendy, David Alaba iyo Rudiger, Carvajal, Lunin oo goolhayaha ahaa, islamarkaana Rodrigo, Benzema iyo Vinicius. Dabcan xidigaha qaarkood kulamada xulka bay jireen, kuwa qaarkood iyaguna maysan ciyaarin, laakiin haddana qaarkood baa janis la siiyey. Qaybtii dambena isbedela buu sameeyey macalinka. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, bilowgii hore waa uma ahayn oo markaa qaabciyaareed aad u sarreeyay iyadoo lama imaan kooxdu. Ritmiga ama qaabciyaareedkoodu wuxuu ahaa mid hooseeyey, kooxdu ay isku dayeysay inay hesho, isla markaana kooxda kubadda cagta Osasuna mar walba waxay ku dadaalayeen in nidaamka markay difaacanayaan 4-5-1 ay ku difaacdaan, masaaxooyinka ay xiraan, isla markaana masaaxooyin kala barka xidiguhu aysan helin, mar walba dhaqdhaqaaqooda xidiguhu ay soo caawiyaan. Zalzuli oo kale wuxuu ka mid ahaa xidigihii ugu muhiimsanaa, isaga iyo Gomez waxaad arkaysa inay isu bedelayeen garbaha. Cagsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid waxyaabo badan oo wanaagsanaa, gaar ahaan pointyo ayaa laga arkay. Tusaale Vinicius oo kale kubaddii cajiibka ahayd ee markaas uu isagu u tuuray qaybtii dambe aad arkaysa ninkii Benzema ahaa ama markaasi angalka isagu kasoo keenay weliba hore ka taabtay, waxayd mid ka mid a waxyaabihii ugu wanaagsanaa ugu quruxda badnaa. Tusaale xidiga cajiibka ee markaa Kroos wuxuu isaguna ahaa taabashadiisu mid cajiiba islamarkaana la arkayay. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid gool bay dhalisay, goolkaas wuxuu siiyey faa'iido weyn, taasoo markaa kooxda kubadda cagta ee markaa Osasuna ay ka andacooday in uu yahay offside, sababtoo ah marka laga soo tuurista ninkii markaa Vinicius ahaa waxay ahayd mid aan u wanaagsanay marka la eego xidigii markaa Benzema iyo weliba xidigii kale ee tagna, laakiin Benzema kubaddu ma uusan dhawaanin, xidiga kalena offside maba ahaynba. Dabcan taasoo keentay markaa garsoorka inuu xisaabiyo gool. Dabcan intaa waxay ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Osasuna waxay soo barbaraysay goolka, goolkaasina qaladka waxaa wadaagaya Rudiger iyo weliba goolhaye Lunin, kaasoo isagu kasoo dhaqaaqay booskiisii islamarkaana aan ilaalin. Dabcan waa goolhaye daayar, khibradiisu ay yar tahay, waa la dareemi karaa marka isagu markuu ciyaaro in kooxdu markaasi qaabka ay kusoo muuqato. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid qaybta dambe waxay samaysay iskuday ritmiga ama qaab ciyaareedka ay ku waday ciyaartu way wanaajisay. Waxaad aragteen qadaxe oo aad u fiican markii la soo geliyay xidigaha Camavinga iyo kuwa kale, taasoo keenta kooxda firfircoon inay hesho isla markaana ay cadaadiyaan. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Osasuna oo awoodaysa kubadda inay bixiyaan, mar walba isku dayay kubadda inay iska dheereeyaan, isla markaana bokiska ugu ciyaaraya 10-ka xidiga kooxda kubadda cagta Osasuna. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaasoo dhan way miro dhaleen kadib markii ay heleen Markaa goolkulaad weliba xitaa casaan ay iyagu ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Dabcan goolkulaadkii nasiib dar waxaa lumiyey xidiga lagu magacaabo Karim Benzema, taasoo ciyaarta ka yeeshay weji kale inay yeelato. Kooxdu way dadaashay, lugeedu bay ku taagneed. Aston Villa, nadiga cafwan, Osasuna waxay soo bandhigtay mid kamid a kulamadeeda ugu fiicnaa, waana la wax lagu ammaanayo cajiiba oo unbelievable, isla markaana qurux badnaa marka la eego. Real Madrid waxay luminaysaa laba dhibic oo qaaliya. Dabcan horyaalka hadda wuxuu noqonayaa mid aan dhoweyn oo aan markaasi la dhihi karin farahaba ka qodanba, sababtoo ah keliya waxaan ka hadlaynaa toddoba kulan, waxaa ka harsan 31 kulan. Laakiin rasmiyan Barcelona baa hogaanka markaas si rasmi ula wareegtay, islamarkaana 19 dhibic bay haystaan. Hal gool baa laga dhaliyey, 18 bay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Keliya toddoba gool bay laga dhaliyey, markaa toddoba gool baa laga dhaliyay, aad u fara badan, toddoba gool, kuwana hal baa laga dhaliyey Barcelona, taasoo ku tusinaysa markaasi in difaaciyan markaa Real Madrid ay lidato. Sidoo kale markaa kubado badan ay ka dhalanayaan, clean sheetyo badan aysan qaadanaynin, mashaakilkaas iyagu ay ku jiraan. Intaa baan uga gudbaynaa. Dabcan wararka suuq waxaa ugu waaweyn ninkii markaasi Neves, nadiga kubadda cagta Juventus baa doonaysa, horena Barcelona baa lala xiriirinayay, halka nadiga kubadda cagta Juventus diyaar ay u tahay Arsenal inay siiso wiilkii Locatelli ahaa. Dalabaadkana waa la dhegeysanaya, wiilkan diyaar bay u yihiin baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Newcastle waxay danaynaysaa ninkii ahaa Pulisic oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Liverpoolna waxay ku kalsoon tahay baa layidhi ninkii ah Bellingham, siday ku waramayso shabakadda markaasi Telegraph ee wadankaasi, shabakadda markaas Ingiriiska kasoo baxda ee Telegraph. Nkunku Chelsea aad buu ugu faraxsan yahay inuu markaa ku biiro. Wararkan waxay tilmaamayaan ninkan sheekadiisa inay soo gabagaboobi karayso. Sii share garee, saaxiibadna wadaaga. Salaam.